Waxaan doonayaa inta aan joogo inaan nabad ku joogo, waddankuna nabad ahaado, Ilaahay sidaan ka rajaynayo. Cidna yay dhibsan, ninna culays kuma ahi. Haddaan cidi culays iga dhigan, ninna anugu culays kuma ahi. Wax wanaagsan baan ka tegey, wax wanaagsan baan la socdaa. Wixii aan wax ka sixi karo waa ka saxayaa, wixii aan wax ka sixi waayin hadda ciddii markaas mas-uulka ah iyadaa lagula xisaabtami doonaa. Waana mahadsantiin, wasalaamu calaykum.
Soomaaliya maxaa kaaga qorshaysan 2016-ka? Dadka qaar media aad bay u qoreen, Cabdiraxmaan waa
La wareegtaa 2016-ka weli maxaa ka dhiman? Maba dhowe, maba dhowe, ha la gaaro.
Waqtigeeda miya?
Ya, waqtigeeda ha la gaaro, waqtigeeda ha la gaaro. Laakiin waxaan rajaynaya, waxaan maqlayay shalay labadii aqal oo leh golihii wasaarada iyo golihii baarlamaanka oo shalay akhriyayo BBC ka dhegaystay leh 2016-ka doorasho dhici mayso. Anoo goormaanu sii sheegnay inayan doorasho dhacay? Goormaanu sii sheegnay? Maxaa yeelay wixii ka horreeyeyba lama hayo. Wixii aan ku tacabnay oo ku soo daalay oo ahaa in Soomaaliya ay ka baxdo kumeelgaarnimada oo aanu ka saaray oo dadaan hal irbada ku darsan ay dhaxleen oo ka shaqayn kari waayey, dee ummadda Soomaalida waa kula xisaabtami doontaa, Ilaahayna waa kula xisaabtamaya. Annagii ku soo hawshoonnaya oo meel kasta wada joognana, haddana halkaan ag fadhiyo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland oo qaybta weyn aanu ka qaadanay, annana waa kula.